War waad salaamantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Maaragtay waan salaamay, leyd baan soo galay, haddana habaatee waan ku yara soo soconaynaa. Waan idin wada salaamay asxaabta Heel Qaran, Axmed, waan idin wada salaamay dhammaantiin aad iyo aad. Maaragtay asxaabta meesha ku jirta aad iyo aad. Hableeni qaaligaana way soo galeen, qaar baan arkaya. Bal hadda dhegeyso, waan ku soconaynaa. Waxaan ku horeynaynaa shir ka furmay Qaahira ayaan ku horeynaynaa. Shirka ka furmay Qaahira waxaa ka qayb galay afar dowladood. Eritrea laguma darin. Maxaa looga reebay Eritrea? Ma garanayno. Etoobiya, Masar, Suudaan, labada Suudaan iyaa shir ku leh Qaahira. War Xasan Sheekhow, telefon dirde. Xasan Sheekhow, telefon dirde. Adeer, adeer, ciyaari waa gelin dambe, ciyaari waa gelin dambe. Bal hadda dhegaysto, Eritrea laguma casuumin oo maaragtay shirka lagama soo qayb gelin. Eritrea iyo Masar oo isku xumaaday, Eritrea iyo Suudaan oo isku xumaaday oo qarka u taagan inuu dagaal qac ka yidhaahdo. Khaasatan Suudaan, ambasadeerkii wuu eriyey odaygii dictatorka ahaa ee North Korea xakumayey ee Isayaas Afawarki, wuu eriyey safaaraddii Suudaan. Waxaa la sheegayaa markaba ay leeyihiin Suudaaniyiintu inuu isku dayey inuu qabsado Isayaas Afawarki, waa laga diiday. Ciidanka Suudaan iyaa u babac dhigay, waana la iska difaacay. Okay, hadda iyo waxay taagan tahay shirka Qaahira ka furmay ee maaragtay ay ka qayb galayaan afarta dowladood. Maxaa laga sheekaysanayaa shirkasi? Maxaa looga reebay Eritrea? Ile Eritrea maaragtay go'doonkii waxay gashay, go'doon caadiya gashay Eritrea. Masar Alsisi iyo maaragtay Etoobiya cilaaqaad wanaagsan oo iyaga dhex mara iyay samaysanayaan. War baalka garaaca, garaaca baalka. Dad baa ayaa wax waxaynaya, I don't know waxay samaynayaan, ma garanayo. War waxaan meeshan maanta cidiba ma dhegaystee, maad iska dhaaftiina? Maxaad u rafaadaysin, adeerayaal? Maxaa u rafaadaysin, adeerayaal? Meeshan ayaa dhegaysta? Meeshan inta yaree maaragtay 10-ka qof ay ku xidhan, ma 10-ka qof baad hadalkooda u diidaysa? Yaa Ilaah yaqaan. Bal aad dhegayso odayga meesha uu iskaga baashaala ee ka dhaaf baasha. Bal aad dhegayso, cilaaqaad xidhiidh wanaagsan. Daraad waa kii lahaa intaan Soomaaliya nin askari oo Masaari ah igaga dhimanayo, Etoobiya anoo cilaaqaadka la wanaajista iyaa ii dhaanta. Daraad ma lahaa Alsiisi? Warwarkaa waa inii shiday, halkan aad ka dhegaysateen. Afamaxaari buu ahaa, waan inii sheegay, waanan inii macneeyey. Arrinkii maantaa la dul taagan yahay, saaxiibaya. Thank you, thank you, thank you, one man. Bal hadda dhegayso, daraad muxuu lahaa warku? Alsiisi oo maaragtay media la hadlay wuxuu yidhi: hal askariya intuu Soomaaliya igaga dhimanayo, anigoo Etoobiya la heshiiya oo biyahayga nabad ku cabba iyaa ii dhaanta, buu yidhi. Wax iga soo galaya male buuri Soomaaliya, wax alla wax iga soo galaya haba yaraatee, walaa yanfac walaa yadur, buu yidhi. Waxaad dhegeyso, horena wuu Alsiisi wuu caayay Soomaaliyada. Waxaad dhegeyso, Soomaaliyada waa dad gaajo ah buu yidhi horay. Waad maqasheen, gebi ahaantii waad maqasheen. Okay, shirkan maanta furmay, meeshala wuu furmay ee ilaa maanta socda, waxaa ka qayb galay dowladda Etoobiya, Masar, South Sudan iyo Sudan. Si fiican ma u dhegaysteen? Aawe telefonkii Xasheekh? Telefonkii Xasheekh maa la damiyey? Halkuu maray, adeer? Suudaan, maaragtay Masar iyo Etoobiya laba dal oo kala maarmaya maaha. Khaasatan Masar kama maarmi karto Etoobiya. Etoobiya la'aanteed ma noolaanaysa Masar. Taa way og tahay Masar. Aad dhegaysta, waa in laysu sheegayaa aad iyo aad u fiican. Annagu runtan baan isku taagnaa mar kasta, wixii soo baxaan ka hadalaa mar kasta. Laakiin dad baa isciiciijiya oo maaragtay yidhaahda Masar buu tegay madaxweynihii, alla halkaasuu maray, halkana halka maaragtay Etoobiya dagaal ku qaadaya oo maaragtay ciidamo Masara noo imanaya oo noo dagaalamaya. Ma jirto, hal bacad lagu lisay sheekadaasi ma jirto. Beenlow ku yeene orodada media akhrisada, beenlow ku yeene.
Kaafeegan kaa ka bado yaa akhi, kaafeegan kaa ka badaniyo beenloo ku yene. War media adduunkay dul taalla. Bal hadda waan ku dhegaysiinayaa. Somali State waan usoo noqonaya. Somali State maanta waa dabkaan saarayaa. Ha, hadda maanta dabkay saaran tahay, mogtahay Somali State. Mustafa Cagjarow, soo dhow. Bal hadda dhegayso warkaan ini daarayaa de hadda si fiican u dhegayso warka odaygani.
የኤርትራ መንግስትን ያላካተተ የሱዳን ወዳጆች ስብሰባ ዛሬ በግብፅ እንደሚካሄድ ተሰማ። ግብፅን ጨምሮ ሱዳን፣ ኢትዮጵያ፣ ኤሚሬትስና ቻድ በዚህ ስብሰባ ላይ እንደሚካፈሉ ሲገለጽ ከሰሞኑ አጋርነቷን ለማሳየት ስትል መርከብ አስከትላ የላከችው ኤርትራ ግን ሳትጋበዝ ቀርታለች። ለመሆኑ አስመራ ለምን ሳትጋበዝ ቀረች? ይህ አጋጣሚስ የኢትዮጵያና ግብፅን ልዩነት ለማጥበብ ምቹ ሁኔታን ይፈጥር ይሆን? በዝርዝር እንመለሳለን። የሶማሊያው ፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ትላንት ወደ ቱርክ ስልክ ደውለው የቱርኩን ሬሴፕ ጣይብ ኤርዶሃን አነጋግረዋል። የአንካራው Presidential Complex ባወጣው መግለጫ ሁለቱ መሪዎች በዋነኛነት የሶማሊያን ግዛት አንድነት አስመልክቶ ቆይታ አድርገዋል። ኤርዶሃን ለመሐሙድ የአንካራ ፍላጎት የአሸማጋይነት ሚናን መወጣት እንደሆነ አሳውቀዋል።
Wuxuu ugu jawaabay, war annagu heshiis waan waan idin dhexgalaynaaye militariya waxaas ma jiraan buu ugu jawaabay.
ሩሲያ በዩክሬን ወታደራዊ ዘመቻ ከጀመረች ወዲህ ለመጀመሪያ ጊዜ ሶስት የባህር ሰርጓጅ መርከቦችን ወደ ዩክሬን የባህር ዳርቻ እንዳሰማራች ኬቭ አስታወቀች።
maaragtay odaygii
ይህ የሞስኮ ተግባር ያልተለመደ ከመሆኑም በላይ በአንድ ጊዜ ሶስት የባህር
War dhegaysta. Waku wakaan beenlow ninkii lahaayo af haddaad garanayso waxa kuma qabanayo. Xasan Maxamuud kolkuu maqlay Qaahira inuu shir ka furmay oo Etoobiya iyo Suudaan, labada Suudaan iyo maaragtay United Emirate iyo Jaad ay ka qayb galeen shirka, Isayaas Afarkina laga reebay. Ila Isayaas Afarki aan iyo maaragtay Xasan Sheekh kolkol bay isu tageen, moogtahay. Waa Xasan Sheekh buu uray Isayaas. Waryahay, Xasan Sheekh buu Isayaas Afarki waxaa laga uriyey Xasan Sheekh ayaa laga uriyey. Maxaa shirka looga reebay de haddaan taan laga urin? Ha, Isayaas Afarki Xasan Sheekh buu uray, taa ahaan baa looga reebay. Anigu saa isleeyahay weeyaan. Baadrigiis kolkuu maqlay in maaragtay Qaahiro ka furmay shir maaragtay shan dowladood ay ka soo qayb galeen. Markii hore waxay ahayd afar dowladood baa ahayd, lix dowladood weeyaan hadda. Labada Suudaan iyo maaragtay labadaas afar waa shan, lix weeyaan. Jaad kolka lagu daro, marka lagu daro Imareed, wax weeyaan mise lix dowladood weeyaan. Kolkuu maqlay Xasan Sheekh Qaahira ULCC shir ugu yeedhay Etoobiya oo maaragtay isugu yeedhay, ilaa Xasan Sheekh isagu Etoobiya iska ilaalinaya, mogta Somaliland ka dhex arkaa. Allah, Xasan Sheekh balaayo qabsa. Xasan Sheekh wallaahi billahi balaayo ku xinta. War adeer, ninkan meel kasta laga soo xidh, albaab kasta laga soo xidh, halkuu ciirsan balukaadiyo. Telefon buu qaatay, wuxuu yidhi, alla Ordugaanow, war ii soo gaadh, ninkii Alsiisi igu ballan fur, igaga bax Itoobiyadii aan ka caymadayay iyuu u yeedho Qaahiro joogto maanta, bilaa caleeg ii soo gaadh buu ka yidhi. Maxaad dhegeyso, Erdogan muxuu ugu jawaabay? War adeer maqal buu yidhi Xasan Sheekhow, isdeji. Xasan Sheekhow, isdeji, naftu kaama baxaysee, bal waxbaan waxwaxaynayaaye, anigu maaragtay ciidan kuuma soo dirayee, laakiin taan samaynayo dhexdhexaadin baan samaynayaa buuri. Adiga iyo Etoobiya anu dhexdhexaadin baan samayn mooyaane, wax ciidanoo kuu soo dirayaay ma jirto. Xasan Sheekh sarajoogga inuu ku xaaro wax yar baa uga dhiman. Waxaad dhegeysa, albaab kasta oo uu garaaco Xasan Sheekh faa'iido lagama helo. Daraadun buu ahaa wuxuu Alsiisiba telefoon kula hadlayay oo uu ugu tagay intuu diyaaraddii qaad. Diyaaraddan lama joogsatee, gaaska meel lagaga shubo ma garanayno, diyaaraddan ayaa gaaskeeda bixiya, annagu ma garan. Diyaaradda Xasan Sheekh waaba diyaarad waalan, cirkaa inuu mooteerku isku taagan yar bay u jirtaa, maba fadhiisataba. Bum, Kenya way ku caymadii, Tanzania way ku caymadii, Turkiga way ku caymadii, meel kasta. Hargeysa un bayna kusoo caymadin malaha diyaaradda Xasan Sheekh. Hadda Hargeysa un bayna kusoo caymadin, inta kale meel kasta dee waa la qaataa caadi, waaba taxi caadiya. Bal hadda dhegeyso, Qaahira waa kii isku tuuray ee yidhi Etoobiya iga gargaar, ciidan Masar aan soo raraynaa, ciidamo Masaariya imanaya, ciidamo Masaariya na difaacaya, ciidamo Masaariya Soomaali u dagaalamaya. Kolkuu ka soo noqday ee uu Muqdisho ka soo dhaadhacay, war baa ka soo dababaxay. Warkii ka soo dababaxay waan idinla wadaagay, aad iyo aad baan idinla wadaagay intiina meesha joogto. Warkii ka soo dababaxay muxuu ahaa? Masar oo ku dhawaaqday war annagu aan hal ciidana oo Masaariya nagagama dhimanayo Soomaaliya. Waxaad dhegeysa, Soomaaliya hal ciidan oo Masaariya nagagama dhimanayo. Intaan Soomaaliya ciidan u dirayno, annagu Etoobiya annagoo la xaala oo biyaha iyaga ilaashana oo biyaha iyaga nabadda ku cabna iyaan rabnaa, shicibka iyaga maaragtay bilaabiyo kama dhigayno. Alsiisi baa yidhi, waana idinla wadaagay, waana dhegaystay. Maantay taagan tahay dee, maantay taagan tahay. Etoobiya iyo ma kala maarmaan Masar, khaasatan Etoobiya kama Masar kama maarmayso Etoobiya. Etoobiya la'aanteed waa abaar Masar. Adeer, dadkani Masaaradu way yaqaanin dantooda iyo meeshay u marayaan, way yaqaanin. Masalahay bay ugu seexdaan danta shacabkooda. Waanu sheegnay, dadkan ma maqlayaan. Masar baana difaacay, marxuumkiibaa isqaaday, anaa af Carabi garanaya, anaa si fiican ula soo hadlaya, af Carabigaan si aqaana. Xasanoo, adoo af Carabi ma taqaanin, aniga ii sii daa. Marxuumkiibaa isqaaday, wuu tegey, halkaasuu ka baxay, wuxuu dhex galay Carabihii, halkaasuu maray, halbacad lagu dhisay. Wax ka soo naasacad haba yaraatee oo jirta ma jirto. La isku raac aqoonsiga Somaliland lama taabtaan inuu yahay, waa la isku raac. Waxaad dhegayso, in la aqoonsado Somaliland oy dowlad caalamka ka mida noqoto, la isku raac. Masar waad arki doontaan, berri war baa ka soo bixi doona. Ii dhegayso.
የኤርትራ መንግስትን ያላካተተ የሱዳን ወዳጆች ስብሰባ ዛሬ በግብፅ እንደሚካሄድ ተሰማ። ግብፅን ጨምሮ ሱዳን፣ ኢትዮጵያ፣ ኤሚሬትስና ቻድ በዚህ ስብሰባ ላይ እንደሚካፈሉ ሲገለጽ፣ ከሰሞኑ አጋርነቷን ለማሳየት ስትል መርከብ አስከትላ የላከችው ኤርትራ ግን ሳትጋበዝ ቀርታለች። ለመሆኑ አስመራ ለምን ሳትጋበዝ ቀረች? ይህ አጋጣሚስ የኢትዮጵያና ግብፅን ልዩነት ለማጥበብ ምቹ ሁኔታን ይፈጥር ይሆን? በዝርዝር እንመለሳለን። የሶማሊያው ፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ትላንት ወደ ቱርክ ስልክ ደውለው የቱርኩን ሬሴፕ ጣይብ ኤርዶሃን አነጋግረዋል። የአንካራው Presidential Complex ባወጣው መግለጫ ሁለቱ መሪዎች በዋነኛነት የሶማሊያን የግዛት አንድነት አስመልክቶ ቆይታ አድርገዋል። ኤርዶሃን ለመሐሙድ የአንካራ ፍላጎት የአሸማጋይነት ሚናን መወጣት እንደሆነ አሳውቀዋል።
War Xasanow, anigu arrin odaynimo un baan dhex galayaa ee halkaa iga joogsanay. Xasanow, waa shalay wuxuu taleefonka diray. Shalay buu Erdogan u diray kolkuu maqlay Etoobiya inay shir ku leeyihiin Masar, ay ku leeyihiin Qaahira, iyuu orod isqaaday oo u diray: "Erdogan isoo gaadh, lay qabsayey, alla Erdogan iga soo gaadh, ninkii ballanka ii qaaday wuu iga bax, Alsiisi ballan male, kolka hore anaa isku hadlay, alla Erdogan isoo gaadh." Waxaa la yidhi: "Xasanow, isqabooji adeer, sheekadu sidaa ma aha, arrin odaynimo aan wadaa, arrintaa odaynimada ah iyaan wax kuugu dhammayn, laakiin ciidan aad ka heshid Turki haba yaraatee ma jirto." Baqbaqdan meesha la akrinaya, ciidan baa maraakiib soo diro, ciidan baa halkan soo marayo, maaragtay Masar baa halkan soo maraysaa, maxay adeer, baabahaada wararka ciyaalka in la dhegeysta maaha. Ha warka xaqiiqdiisa inaad dhegeystid baa yafiya dadka. Laakiin Soomaalidu waxay jeceshahay wararka beenta ee meel kasta laga afuufo iyay jeceshahay. War Etoobiya iyo Masar ma kala maarmaan, khaasatan Masar Etoobiya kama maarmayso, nafteedaa ku xidhan. Imise milyan oo Masaari ah iyaa biyahan webiga Abbaay ku xidhan adeer. Masar hadday Etoobiya la dagaalamayso, markii la xidhi lahaa webiga iyay maaragtay wax samayn lahayd, farmay dhaqaajisay, way garanaysaa ta dhacaysa. Thank you, Nasra. Nasra, welcome Nasra.